Okay. Anigaa dhahaya, kadibna waa iga daba dhehaysaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystirana sheegayo.
Wax su-aalaha waa weydiinaysaan ma jiro, abukato? Xaggaas ka soo istaagi kartaa.
Mudane guddoomiye.
Xaggaas soo istaagi kartaa. Haddaad su-aalo u qabto, toos u gal.
Cali Sid Cali.
Aamin.
Markii Lul aada ugu tagtay qolka dhexdiisa, maxaad kula kulantay?
Qolka dhexdiisa markaan ugu tegay xaaskayga Luul ayadoo gubanaysa, qayladeeda maqaarto markii ugu horeysay waa soo orday.
Su-aasheeda waxaa waaye, maxaad kula kulantay?
Iyadoo gubanaysaa la kulmay.
Ayadoo gubanaysaad kula kulantay. Gubashadaas.
Abukaate, waxaa fursad u siisaa jawaabta asiga uu rabo inuu ka bixiyo. Haddii su-aashaa leedahay, jawaabta asaa iska leh.
Okay. Gubashada ishaadu ay qabatay ayadoo qolka ku gubanayso, sifey sidou ahaa maxkamadda la wadaag.
Haddaa la wadaago maxkamadda, abukaate, gubashadii xaaskay gubanaysay, markaa imaaday qolkii gubanayay, waxaan arkay iyadoo gubanayso oo maxay ahayd dabkii wada haysto, dharkeeda dhan dabka wada haysto. Marka waa dareemi kartaa qof gubanaya markaa aragtid. Markii u horeysay marka sidaa uga dami karo falankeedan galay, waana ku gubtay laftirkeyga, waana ka damiyay aakhirkii dabka.
Markaa ayada ah qolka dhexdiisa dabka saarnaay ama dabka ka muuqday intuu la ekaay?
Qolka wuu gubanayay ilaa kor, dabka xoogaa waa gaaray, maxay ahayd alaabta dhanna way gubanaysa.
Maxaa xigay markii aada la kulantay ayadoo gubanayso? Maxaa xigay?
Waxaa xigay intii karaankeyga aan awoodo inaan dabkii ka damiyo, gacanta la galo, dharkii gubanayay ka siibo, maxay ahayd soo wado, bannaanka keeno, kadibna maxay ahayd ilmihii soo bixiyo, bannaanka aan keeno, kadibna maxay ahayd dad iridda aan ka furay, meesha soo istaagay, la yidhi dhar maxay ahayd xijaab u soo geli. Waa orday, xijaabaan u soo geliyey. Intaa waxay ka dambeeyey waxaan la kulmay hanjabaado oo maxay ahayd dad oo ii hanjabaya oo lagu dilayaa oo ku dilaynaa, wax saasa la kulmaya. Marka meesha igu dambeysay aniga.
Markii aada aragtay ayada oo gubanayso, waa soo bixiyey baa tiri.
Haa.
Soo bixintaada inteed gaarsiisay?
Ilaa iridda bannaanka keenay.
Kadib maxaad samaysay?
Kadibna carruurtiyaa soo daabulay, bannaankaa keenay ayagana.
Carruurtii baad u laabatay?
Bannaankaa keenay.
Carruurta xaggay ku sugnaayeen?
Carruurtii qolkooda jiifkay ku jireen, wayna hurdaayeen.
Carruurta waxaad tilmaamaysaa in qolkooda jiifka ay ku jireen oo ay hurdaayeen. Siday kugu sahlanaatay inaad qolkaa asaga ah carruurta ay jiifaan aada ugu gashid?
Wax kasta horta waxaa ka daran maxay ahayd dabka ma u jeedaysid, waayo ilma dee qolkan ku jiraan aad og tahay oo u bareeri kartaa wax kasta. Marka qolka ilmaha ay ku jireenna ma ahayn qolka gubanaya, qol kaluu ahay. Sidaa darteeda uu qolka ilmaha u galay, ugana soo bixiyey, bannaankana u keenay.
Qolka ilmaha soo ma ahayn qol xiran oo u xirnaa ayaga?
Markay hurdaayeen ay xirteen?
Maya, waa laabnay qolka laakiin.
Soo bixintaadii carruurta aad soo bixisay ee aad bannaanka keentay, Luul xaggay ku sugneed?
Luul way taagneed, meeshii taagneed xaaskey.
Luul waa ay taagneed, meeshay taagneed. Ayadii iyo carruurta markaad isu keentay, korkeeda ma dabaa saarnaay mase dab la'aanuu ahaa? Macnaha ma waxbaa ka gubanayay, ama ha ahaado maqaarkeeda ama korkeeda ama dharkeeda, wax gubanayay miyaa markaa jiray?
Wax gubanaya ma jirin.
Waxaad sheegtay waxaan ka damiyey dab dul saarnaay Luul. Dabkaa Luul dul saarnaay ka demintiisa, mar haddaad adiga iyo ayada aad aheedeen dadkii qolka ku jiray, maxaad u isticmaashay daminta?
Dimintii markuu u horreysay gacanta horta la galay, ayadiyaa gacmaha soo qabtay, sidaa qolka uga soo bixinaa ku dadaalay. Iridii markaan keenay dharkii gubanayaan ka bixiyey. Dabcan jirkeeda ma gubanay ee dharka ugu jiraa gubanayay, dabka wada qabsada. Dharkiyaa ka bixiyey, aniga waa ku gubtay, sanka waa ka gubtay, ilaa gudaha waa ka gubtay, gacmihii waa ka gubtay, sidoo kale dhagaha waa ka gubtay. Intaasna haddee maana u jeedin dhibkii soo gaaray, laakiin sidaa ugu dami lahaa un falankeedan ku jiray.
Waxaad muujisay sababta keentay dabka kaaga dhacay gacnaha, sanka, afka iyo dhegta inuu ahaa damin aad daminaysay Luul aad la tacaalaysay. Wax kale oo aad u adeegsatid qolku ma lahayn miya?
Wax kale oo u adeegsado waxaa jiray maro weynaa jirtay oo markii dambe aan ku gembiyey, dabkiina sidaas uu uga damay hawadii macnaha.
Maxaa xigay markii aad bannaanka keentay ayada iyo carruurtii? Maxaad u sheegtay? Maxaad tiri? Xaggey kuugu dambeysay?
Ayada carruurta bannaanka markaan keenay, fikraddeedu waxay ahayd gaarigeyga oo geerishka ku jira inaan soo qaato, gabadha xaaskayga ku qaado, isbitaalka ku geeyo. Laakiin intiisa intaas dhicin, dabcan meesha gabadha xaaskayga eheladeeda deganayd, gabadhooda gubanaysa marka arkaana kolley caray igula soo kor dhaceen, ayagoo ii hanjabayo, maxay ahayd, waa ku dilaynaa ay leeyahay, adiga qaab walba iila hadlaayo. Sidaa darteed maxay naftiisii weyday, gaarigeyga waa soo qaatay. Marka meeshaan iigu dambeysay xaaskayga, Allah u naxariisto.
Imise sanaad deganeedeen guriga dabka uu ka dhacay?
2 bilood.
Yah?
2 bilood.
2 bilood. Xaaskaaga Luul imisa sano ayaad isqabteen?
Sanado ma gaarin, waa 6 bilood iyo bar.
Yah?
6 bilood iyo bar meelahaas aan isqabno.
6 bilood iyo bar ayaad isqabteen. 6 bilood iyo bar mar haddaad isqabteen, ma ogeed inay uur leedahay?
May, uurkeeda waan ogaay dhibkaas markuu dhacay, laakiin habeenkaas dhibka uu dhacay habeenka ka horreysay unbay ii sheegtaba, ayna is soo baartay ayna ogaatay.
Ogaanshaha Luul inay lahayd uur ayadaa isi soo baartay oo kuu sheegtay.
Haa, daawada.